Keliya. Marka de bini aadamkuna waa kala ra'yi duwan yahay, sida waqtiga aragtiisu u kala duwan tahay buu u kala aragti duwan yahay. Kala aragti duwanaanshahuna horumarka bini aadamku waa ka qayb qaataaba. Marka annagu muddada 6da bilood hadda waxaan u xidhannahay, waa naga aragti duwantihiin baan yaan u xidhannahay, aniga rag kale oo odayaal oo ila jooga iyo dhalinyaro yaryar oo maaragtay reerahoodii iyo carruurahoodii iyo laga hortaagan yahay, oo khasab lagaga hortaagan yahay. Marka caafimaadkuna ma fiicna. Dad 30 dhan oo guri ku jira oo musqulahooda aad garan kartaan, biyo nadiif say u heli karaan aad garan kartaan, oo say u kala seexan karaan aad garan kartaan, 30 qof oo guri aan ka badnayn afar qol, shan qol ku jira, daaraddiisa yartaa habeenkii ay askartu wada daadsan tahay. Marka dee hadda calaacal ma qabna, laakiin
Waxaan xaalad
situationka noocaasa idinku waad qiyaasi kartaan. Annaga waan afduubannahay, nin baana u afduubannahay wixii dadku lahaa ee dadka ka dhexeeyey ee ciidan ahaa ee xoog ahaa ee la wada dhisanaya, laga wada shaqaynaya, si khaldan u isticmaalay oo deedna power abuse samaynayaan.
waayo
Annagu waa afduubannahay. Xaaladdanadu sidaas weeye. Xaaladda Jubbaland guud ahaan ayada nafteedaaba dhibaato ku jirto. Hadda meel laga bixi karaba ma ahaba, meel laga bixi kara ma aha, meel la hadli kara ma aha, meel dadku ay si xora u hadli karaan ama si xor u fikri karaan ma aha, meel wax la isweydiin kara ma aha. Nin allaal ninkaad la hadasho waa cabsanba. War adeerow, adigu wuxuu dhihi adaa bad galay, aniga bad hay gelin. Dadku wada cabsanaya. Tarar meelaha ay shabaabku haystaan sida dadku u cabsado yaa Kismaayo loo cabsadaa. Qof weyn oo mas'uula oo waxa ku aadan sheegi kara ama gudan kara ma uu jiro, ama suldaan ha noqdo, sarkaal ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo. Marka xaaladda Jubbaland afkaa bartay Jubbaland, Kismaayaan joognaa annaga. Ninkan odaygaan hadda u afduubannahay maamulkiisuna Kismaayo joogaa, meel kale ma gaadho, 5 kilomitr meel looma dhaafo. Haddaad sacmoojo gaadho shabaabkaa ku dilaa. Marka Kismaayaan joognaa. Kismaayana Jubbaland dee keligeed ma ahe. Hadda Jubbaland dhibaato badan bay qabtaa. Maamulka Gedo meel uu jira lama yaqaano, weligiibana 13 sano saasuu ahaa. Meel uun maaragtay laysaga haysto maaragtay Jubbaland bay ka mid tahay, laakiin ayadu si kale ay iska ahayd. Laba degmuu ninkaan joogay, labada degma laysuma maro, Afmadow iyo Kismaayo laysuma maro. Diyaarad hadda Afmadow laguma tegi karo, garoon ma laha. Dhoobleydii garoon ma laha. Labadaa meelood baa la joogay iyo magaalada Kismaayo. Dekedii waxba dadka uma soo degaan. Gaajo aad u fara badan baa ka jirta, mushaar la'aan baa ka jirta. Ciidamadu dhib badan bay qabaan, aad u fara badan bay qabaan. Waa dhintaan sanad walba, waxay ku dhintaanna lama yaqaano. Dhul ma xoreeyaan, meel ma tagaan, haddana waa dhintaan oo shabaab baa miduu bam ku dilayo, miduu meeshu joogo kusoo weerar ka dhiga. Marka xaaladda Jubbaland wallahi aad bay u adag tahay maamul ahaan. Waxay u baahan tahay isbeddel yay u baahan tahay siyaasadeed, dhaqaale, ciidan yay u baahan tahay Jubbaland.
waa
Waa gartay.
Dhibaato aad u fara badanna way qabaan dadku, waana ka xumahay dadka reer Jubbaland inay ka hadhaan tartanka dadka Soomaaliyeed ku jiraan baan uga xumahay.
Maamulka Waan gartay. Maamulka Jubbaland fikirkaas fikir ka duwan buu qabaa. Iyakuna madashan waan u furnay, waanan la xiriirnay madaxweynaha, waan isku dayeynaa inay waxyaabahan eedeymaan ay ka jawaabaan. Laakiin hadda waxaan rabaa in aan mataqaana Muxyidiin aan siiyo qaybta koowaad ee waraysiga, maadaama xaaladiina dul marisay. Inta aanan siinin, waxaan rabaa inaan caddeeyo wax maxkamada oo lagugu yeeray 6dii biloodaad xidhnayd ma jirto. Maxbuusna waa tahay, gurigaaga kama bixi kartid adiga iyo 30 qof, sax?
Saa wey, haa.
Waaye Muxyidiin, kusoo dhawow.
Mahadsanid mar kale. Senator, ugu horreyn intaanan su'aalahayga guda gelin, magaceen kugu yeedhnaa? Ma madaxweynaan kugu yeedhnaa? Ma senator baan kugu yeedhnaa? Ma musharax madaxweynaan kugu yeedhnaa? Adoo raalli ah.
Madaxweyne la doortay baanay, 75 xubnood baa doortay oo degan reer Jubbaland.
Way
Xildhibaanadii saddexaad ee Jubbaland ay doortay aniga. Marka madaxweynaha Jubbaland ee sharciga aniga.
Way markaynu taa ka nimaadno, doorashada ka hor xidhiidh noocee ah baa idinka dhexeeyey adi iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Xidhiidh noocee idinka dhexeeyey doorashada ka hor?
Wallaahi Axmed xidhiidhkanagu ma xumayn, xidhiidh caadi uu ahaa, xidhiidh oo furfuran buu ahaa, laakiin de xidhiidh laba geeseedu hoosiban ma ahayn, laakiin xidhiidh wuxuu ahaa uun dulqaad iyo dadkan iyo maslaxadooda ku dhisan, inaan layska hor imaanin oo layska jiitamo ku dhisan buu iska ahaa. Waa jira xidhiidhka annagu ma saas wax u xun ma ahayn, laakiin wax masaalix oo guud oo laga shaqaynayay ma jirin. Dee personal dad salsalaamo oo sheekaysto oo wax isweydiin karo oo waan ahayn, laakiin marna anugu raalli kama ahayn hoggaaminta noocaana iyo siday u shaqaynayso, marna raalli kama ahayn. Waxaan isku daynay dulqaad baan isku daynay, ficlan dulqaad baan isku daynay. Ilaa 2016kii baan si toosa u joogay magaalada Kismaayo, 8 sano, 9 sano miya meelahaas. Waan isku dayay inaan la shaqeeyo maamulka, waan isku dayay inaan wax ka toosiyo, waan isku dayay in dadka Soomaaliyeed hoggaamintooda uu ninkaas intuu ka mid noqdo dadkaas uu direction ay ku dagaalgalaan uu siiyo. Dagaalku maaha xabadda keliya, ay nolosha la dagaalamaan, dhaqaalo samaystaan, beera samaystaan, kalluumaysi samaystaan iyo wixii la mid. Waa kaga samirray Axmed Madoobe. Waxaana ogaaday markii dambe een anigu go'aamadayda qaadanaya, waxaan ogaaday Axmed Madoobe waxaaba inuu soo soconinba. Madoobe magaaladan niman Shabaab la dhuhuu kula diriray, inuu ka qabsada magaaladan Kismaayo ujeedadiisu ahaydba. Dadka kale waxay sheegsheegayaan iyo maamul goboleed iyo waxaas riwaad bay u ahayd. Axmed Madoobe magaaladaanu kula diriray niman Shabaab oo dekedaas canshuurteeda isku gafeen, dib buu soo jabhadeeyey, qabiilkoodii iyo dadkoodii iyo waxbuu soo isticmaalay. Meeshii uu nimankii ka qaatay buu fadhiya Axmed Madoobe, meel kale uma socdo. Axmed Madoobe kuma noqdo Dhobley, kuma noqdo Badhaadha, ma tago Xagar, ma tago Jubbada Dhexe, kama warramo, maba doonayo inuu tago. Marka markaan ogaaday Axmed inuusan meel loo soconin, yaan go'aansaday dadkan inay xaq u leeyihiin in la badbaadiyo.
Way markaynu taa ka nimaadno, mudane Elias, waxaa jirta adigu iyo Xamsaba oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ah inaad maktabadii ugu wanaagsanayd uu idin gaarsiiyey Axmedoobe, kadib markii aad noqotay xildhibaan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ka arrimiya, Xamsana uu ahaa xildhibaan ka arrimiya aqalka hoose, islamarkaana ra-iisul wasaarnimo u dallacay. Maxay tahay idinkoo danta ummadda Jubbaland ka shaqaynaya inaad Raaskambooni kusoo daldashaan ciidamo aad u fara badan oo 500 oo boqollo ku dhaawacanto, boqollo ay ku dhimato, 300 oo kalena ay aadaan Kenya oo dowladda Soomaaliya ay ka barido? Arrinka maxaad looga jawaabaysa? Ma waxaad leedahay maslaxo waxaan rabnay inaan dagaal gelinno si looga takhaluso Axmed Madoobe, oo xalkan waxaad u aragteen dagaalka?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay. Horta aniga Xamse Axmed waxba nama gaadhsiin, annaga wax gaadhsiinay Axmed. Annagaa madaxweyne ka dhignay asagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan diidan tahay oo lala dagaalamayo. Aniga Xamse isu qaawino madaxweyne ka dhignay. Inaan senator noqdo iyo inuu Xamse noqdo baalkiina asagu ma lahayn, dee dalka iyo dadka asagu ma lahayn, nin buu ka ahaa, maamulku ka ahaa. Annaguna odayaasha talada le baan ahay, waana mudnay jagooyinka, waana geynay, waana shaqaysanay. Hortii baana maamulna ahayn, madaxna ka ahayn waddankan, xaq baana u lahayn wixii aan helnay iyo wax ka badanba. Marka asagu Axmed wuxuuna siiyey horta meeshaan ma yaallaan. Waxaan maqli jiray dad baa berya dhowd waxay u lahayn, war meesha Jubbaland ba lama dhehe, Axmed Laan baa la lahaa. Waa tii oo kale macnaha inuu meel idin gaadhsiiyo, meel annaga nama gaadhsiin, annagaa meel gaadhsiinay oo xaq uusan lahayn u boobnay, oo dadka Soomaaliyeed indhaha u camaynay, oo dowladdii Farmaajo la diriray, oo dadkii ku kacsanaa la heshiisiinay, oo meel gaadhsiinay. Annaga xuquuq aan lahayn baan helnay, oo baarlamaanka inaan xubin ka noqdana xaq baan u lahaa. Xamsana inuu xubin ka noqdo xaq buu lahaa. Kuraastii reerahan ay lahaayeen ee 4.5 kaana ku tagna meesha. Annaga wax Xamsa na siiyey, Axmed Madoobe na siiyo gaara ma jiro. Horta taa in saa loo fahmaan yaan jeclahay. Midda labaad waxaa weeye dagaalka baashii meesha ka dhacay Amboni. Dagaalka anugu raalli kama ahayn, personal anugu raalli kama ahayn, mana ogeyn, waana xidhnaaba, maxbuus baan ahaa, ma ogeyn, mana ku talagelin. Wasiiradiisa qaar baan u yeedhay xitaa oon anugu ku iri, warbala yimaada intaa ku iri baan, war dagaalkaa la joojiyo, aan si kale u gallaa arrintan, ha la joojiyo dagaalka. Dad aan filayo inay maaragtay aragtidu ay si ka noqotay baa dagaalka abaabulay, dowladda Soomaaliyeedna ku khalday. Marka anigu dagaalkan raallina kama ahayn, sax weeyana maba lahayn.
Waay, Axmed Yaasiin ayaan dib ugu celinayaa su-aalaha.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal arrin daba galo. Waxaad tidhaahday kursigan aan ku joogo xaq baan u lahaa. Kursigan soo ma sax baa inaad beesha aad ka soo jeedid iyo beesha Axmed senatorka ay qaataan, Soo weligeed ma ahayn meesha kursi wareegta ah oo beelaha kale ay qaadanayeen ay ogaadeen?
De wareegtadii baan ku imid ba. Wareegtadii baan ku imid. Ma ahayn wax kale, sorry, wax kale ma ahayn, wareegtadii baan ku imid. Marka dadku ku dhahaa kursi baan u boobay iyo waxaas ye ima boobin kursiga. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Jubbaland deganna way ogyihiin kursigaasaan ugu fadhiistay. Dhammaantood raalli bay ka ahaayeen. Dadka baarlamaankaa raalli ka ahaa, odayaasha dhaqankaa raalli ka ahaa, siyaasiyiintaa raalli ka ahayd, markhaati baa laga ahaa. Xildhibaanada qaarkood waxay ku dheheen, haddaad Ilyas dooran keeni weyda liiskiisa, waxaan geynaynaa bay dheheen aqalkiisa asagoo joogaan dooranayna. Marka kursi aan xaq u leeyahayna wuu ahaa, wareegtadiina waan ku imid. Dadka Soomaaliyeed kuraastaan dadka ugu maaragtay ugu markaa mudanna waan ku jiray, waana noqday kursigaas, saasaan ku tegey. Ee maa wax Axmed giftiisii aniga ma ahayn. Waxaan iyo Axmed
4.5 kursiga ma ahayn baad leedahay, kursi wareegto waa 4.5 ma ahayn baad leedahay.
Wareegto waa wareegta kursigaas.
Waayahay.
In badanba ma jirin. Sanadkii hore Senator Axmed Xaashi baa ku fadhiya, sadda anaa ku fadhiya. Haddii aan doorasha dhicin oo doorasho kala imaanina, sanadka dambena in qof kale uu ku fadhiisto waxba dhiba maaha, waa caadi weyn.
Waan gartay. Waxaan dhowr su'aalo, dhowr meelood oo kaan rabaa inaan galo, dowladda federaalka iyo waxyaabo kale, laakiin inta aanan ka bixin Jubbaland. Jubbaland hadda waxay ku jirtaa go'doon, go'doonkaas oo waagii hore tan uu Farmaajo ku sameeyey, iminkana uu Xasan Sheekh ku sameynayo. Go'doon kama dhaco Somaliland in la go'doomiyo, oo waad ujeedaa Somaliland iyo dowladda federaalka khilaaf baa ka dhexeeya, Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf baa ka dhexeeya oo go'doon laguma sameeyo. Maxaa Jubbaland mar walba go'doon loogu sameeya khilaaf yar markuu soo dhaco? Ma iyagaa gaal gaal dhalay ah reer Jubbaland? Raallina ma ka tahay arrintaas? Dowladda federaalkana haddaad ku raacsan tahayna noo sheeg, haddaad ku raacsanayna caddee.
Waa mahadsan tahay. Horta go'doon ay Jubbaland tahay anigu ma ogiba. Anigu go'doon ay Jubbaland tahay ma ogi. Wax go'doon ah oo Jubbaland ka jiro aan anigu ogahay ma jiro.
Okay, so dhaqaalihii budgetkii haddii laga xiray
ay ku hayso Jubbaland waan ogahay anigu ma jiraan.
Okay, budgetkii haddii laga xiray, haddii mataqaanaa ganacsigii tooska ahaa haddeerto uu jiri jiray uu yaraaday, ma waxaad leedahay go'doon lagama dhigin Jubbaland? Madaxweynihii federaalka, haddii madaxweynihii Jubbaland uuna tegi karin Muqdisho oo warranty loo sameeyey, intaas in la egna ay sameyn maanu maqal Muuse Bixiyo oo Sool iyo Sanaa garaacay, Laascaanood garaacayay, warranty looma qorin. Sidoo kaleeto Puntland looma sameynin. Marka waxaad leedahay waa caadi waxa Jubbaland lagu sameynayo waad August raalli baa ka tahay?
Ma dhihin anigu Jubbaland waxa lagu sameynaa waa caadi. Jubbaland wax ka go'ay oon ogahay aniga waxaa jira budgetkii, supportkii baa jira wax ka go'ay oon ogahay. Supportkaana dee gooniinkiisu dowladda federaalka markaad la shaqaynayso, Puntland ba lama siiyo supportka. Dowladda federaalka markaad la shaqaynayso, wasiiradaadu tagayaan. Iikaadi, iikaadi. Dowladda Jubbaland annagu horta wax ka go'ay oon ognahay ma jiro. Waxaan hadda laleeyahay wuu ka go'ay oo dowladdu support bay siin jirtayna, Axmed Madoobe dowladdiisa iyo dadkiisa midna weligii uma sheegin dowladda Soomaaliya inay support siiso. Horta wax lala ogaana maahay, isaga u gaar ahaabuu ah. Anigu godoon waxaan u aqaanaa haddii diyaarado la waayo, maraakiib la waayo, baabuur la waayo, jidad la waayo. Diyaaradihiina way socdaan, maraakiibtiina way socotaa, dadkuna asagaa tabar beelayoo dee siyaasad deegaan ama dowladeed oo ay ku shaqeeyaan baa jirinba meeshaan, oo wax siyaasad dhaqan dhaqaale ah oo uu dadkaanu leeyahayba ma jiraba. Marka waxaa la leeyahay waa godoon, problemka isaga personal ku yimid, problem aan dhaho, problemka isaga personal ku yimid ee ah lacagtii uu sida hoose u qaadan jiray ee laga gooyey waxaan ahayn oo go'doon ahoo Jubbaland annagu aan ku ognahay ma jiro. Inay Jubbaland go'doon tahayna raalli kama nihin, mana ka ahaan doono. Haddii naloo caddeeyo waxa ay Jubbaland ku qabtay dowladda Soomaaliya ee laga gooyey, annagaa ka dagaalamay. Ha naloo sheego oo aan ahayn budgetkii uu budget supportka asagu qaadan jiray, asagu gaarka u lahaa, dowladda Jubbalandna imaan jirin, lana aqoonin, lagana warqabinba. Hadda markuu kulaaday buu dowladda go'doon bay ya iga dhigtay. Midda kale, Axmedoobe dowladda jooga isagoo leedu ka soo carar. Anaa ku mid ah raggii laga ergeeyey la yidhi hal saac hana sugo, hal saac, hal saac hana sugo, aan shirka xidhnay. Iyo aniga madaxweynaha qaranku igu yidhi Axmedoobe. Three times baan ka dabaydamay Axmedoobe. Axmed Madoobe maanta wuxuu leeyahay go'doon baan ahay, Ha laygu celiya meesha. Dee asagaa ka yimid, maxaa loogu celinba? Soo shalay wuxuu diiday maahay? Yaa ka soo eriyey? Yaa soo caydhiyey? Ninka ugu qiimo badan buu ahaa, ninka ugu sharafta badan buu ahaa, ninka loogu jecel yahay buu ahaa, ninkii mulkiilihii dowladdu ahaa. Isagaa diiday oo Imaaraad iyo balaa intay soo dirtay la yidhi burburi dalka Soomaaliya. Asagaa dagaalamay, cid la dagaalantay iyo cid wax ka rabtay midna ma jiro.
Mudane,
Dadka ugu qiimo badan buu ahaa. Halkan markuu yimid yuu bilaabay godoonba dowladdu haddii ay
ma waxaad iminka leedahay, cafwan, waa iminka waxaad leedahay xildhibaanadii Jubbaland oonan Jubbaland iman karin waa caadi baad dhahaysaa. Waxaad igu leedahay
Way iman karaan, way iman karaan. Xildhibaan la diidi karaa ma jiro.
waa loo diiday, waa loo diiday.
Waa iman karaan, waa iman karaan. Dad dana gaara lahaa bay ahaayeen, si khaldan bay wax u dhaceen, way iman karaan, saacadday rabaan bay iman karaan.
Ma
Shalay bay nala joogeen, daraadday aniga guriga igu soo siyaarteen, waa joogaan, waana iman karaan.
okay,
Been waay waxa laga sheegay waxa.
waayahay. Waxaan aragnay in lasoo weeraray Puntland ama Jubbaland in lasoo weeraray waan aragnay, in dhaqaalihii laga jaray waan u jeednaa, in mataqaanaa go'doon ay tahay Jubbaland waan ognahay, diyaaradaha qaarkiis oo tooska uga imaanaya Kenya waa laga joojiyey oo waxaa la yidhaahday waa inay Muqdisho soo maraan. Waxaasoo idil waan ognahay.
Waa international law, waa international law. Diyaarad kastoo bannaan ka imaanaysa hadda meeshaad joogto waad ogtahay,
Waayo hadda
Waay
maxaa loo fulin waayey markii hore?
waad ogtahay, waa international law.
Maxaa loo fulin waayey arrintaas?
Axmed Yaasin.
Eega maxaa loo samaynaya?
Igu celi.
Markii hore maxaa loo fulin waayey international lawga oo eega loo samaynaya, loo arrintaa loo joojiyey?
Qolada hawada, qolada diyaaradaha baalkii baa la weydiin karaa in arrintaas sida ay u dhacday. Wax hadda anigu aan personal ka warqaba maaha, waxaan ka warqaba maaha aniga.
Waayahay, waan ka gudbaynaa dowladda federaalka, aan u gudubno. Mudane, horta marka ugu horeysa xuquuqdaadii senatornimada miyay luntay?
Dee waan afduubnahay, nin afduuban oo la afduubay baanahay. Marka ma garanayo dee sida wax u jiraan. Gudoomiyaha aqalka sare oo la rabay in mooshin arrintaa laga geeyana waa wuu ka luga jiiday baa laygu yidhi. Dantuu ka lahaa dee asagaa sheegi doona, in la weydiiya u baahan tahay. Anigu still inaan senator ahay baan aaminsanahay.
Waan weydiin doonaa. Adigu
Senatornimadu xitaa haddaan madaxweyne noqdo kama baxayo.
xeerka sanad
Cabdi Xaashiyo caadaystay ninkii meel mas'uuliyad qabto oo aan aad u akhriinba, dastuurkan aan aad u akhriin, oo iska caadaystay kolba inuu qof qabsado. Kolka hore wuxuu haystay Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Xamar gurigiisa degan buu yidhi waan ka saarayaa meesha oon annagu yaa Allah kaga qabannay. Inuu anigana dhaho waan ka saarayaa waa iska heli karaa. Odaygaasoo waxoogaa aan filaya in wax si ka yihiin yaa diiday mooshinadii iyo wixii lagaga hadli lahaa. Laakiin anigu dil senator baan ahay. Anigu Cabdi Xaashina ma lumin karo, Axmed Madoobena ma lumin karo, cid kalena ma lumin karto senatornimadeeda.
So waa maxay xaqa sanadka ama ninka MP ama baarlamaan ku jira? Adduun weynaha waxa weeye immunity buu leeyahay, lama xiri karo, lama taaban karo. Wuu ka dadka shacabka caadiga wuu ka duwan yahay. Adigu senatornimadaadii miyaad lumisay?
Sharciga ilaalintiisa mas'uuliyadda loo doortaa iskale labada aqal, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo ninka halkaan hadda sheeganaya inuu madaxweynaha ka yahay oo dee asagu nin warlord iska ahoo aan maaragtay sharci iyo waxaa shuqul ku lahayn, wuxuu raba iska sameeya, yaa la weydiinaya su'aalaha qolyahaasaa la weydiinaya. Aniga ima khusaysto taas, ma garan karo.
Waayahay, su-aasha waxa
Dadkii loo doortay in la weydiiyaa ku habboon.
Senator Cabdi Xaashi baad sheegtay. Senator Cabdi Xaashi sida nagu soo gaartay wuxuu yidhaahday adigu senator ma tiid oo madaxweyne ayaad u carartay. Sharci dhigaya
Xaggee ku taallaa senator? Xaggee ku taallaa markaad madaxweyne u carartay senatarnimadaadi waad lumisay? Xaggee ku taallaa? Sharci baa ileen waxa markuu gudoomiyuhu hadlayo waa inuu sheego wax constitutionka ku yaalla ama xeeroosaadka ee golaha aqalka sare ku yaalla inuu sheego waay. Xaggee buu ka keenay oo ka socotay waxa oo aan ahayn inay Axmedoobe fiidkii wada hadlaan oo been isu sheegaan? Xaggee buu ka socotay?
waa waxyaabaha aan rabno internationalina. Dad dhowr iyo 20 senator oo madaxweyne u cararay oo Maraykanka ayaa jira, kadibna markay jagadii madaxweynenimada waayeen inay still senatorkoodii ay ku noqdaan. So sharciga aan garanayno, sharcigiina waan akrinay, kamaana arag arrintaas. Xuquuqdaadii inaad lumisay waan u jeednaa. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa keenay inaan motion meesha la keenin, maxaa keenay inuuna aqalka kore iska dhaafa aqalka hoose laftirkiisa uu arrintaada uuna uga hadal. Sababta maxay tahay? Adigu ma gaalgaalgalay baa tahay?
Labada guddoomiye aqal baa la weydiinayaa iyo dowladda Soomaaliya yaa taa la weydiinaya, iyo dee ninka nahaystaba ee la madaxweyne aan ahay nahaysta naftigiisa ahayd inuu xuquuqaha dadka ilaaliyo iyo Yaa la weydiinaya, taa annaga maaha.
Ninka ka hadlayna ku haysta madaxweynaha waxaad ka wadaa Xasan Sheekh?
Maya, ninkana haysta waa ninka aan u afduubannahay.
So Xasan Sheekh ma aha madaxweynaha dowladda federaalka? Muxuu arrintaadi uga hadli laayahay?
Wallahi waxay ku habboon tahay Axmed Yaasiin oo inaad isaga weydiisaan bay ku habboon tahay. Dee anugu taa ma dhihi karo, ma garan karo. Isaga in la weydiiya ku habboon tahay.
Maxaa waayahay Prime Minister Xamza laisku kin xamtaa inaad isla shaqaysaan, isaga su muxuu uga hadli laayahay?
Xamse layskuma kaa naxantee, saaxiib baan nahay, layskuma kaa naxanto. Waana nin mas-uulo, mas-uul qaran waaye hadda. Marka wax gaaro si gaaro nu wada shaqayna aniga asagu ma jiro iyo wax gaaro naga dhexeeya oo aan dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed naga dhexaynin. Marka asaga naftiisa ku habboonta inaad weydiisaan. Ilankaa wariyaal bal weydiiyo, war maxaa dhacay dhaha.
Waxaa waa yahay raggaasoo dhan ka soo tag. Waxaad tidhaahday 75 xubnood ayaa i doortay. Waxaa jiray xubno kaleeto oo mucaarad ahaa oo adiga kula jiray, iyakana codkoodu ma maqalnee, maxaa dhacay?
Waa uun mushkuladaha Soomaalida haystay ka mid tahayoo qaarna weli mucaarad bayba sii sheeganayaan inay yihiin, qaarna waa sameeyaan. Kuwa Maraykanka jooga yimid waa hadlaan, intaa qoraallo badanna waa sameeyaan, dhibaatooyinka inay jiraanna waa ka hadlaan. Kolley dee dadka Soomaalidu wax joogto ahayna samayninoo hadda qof afduuban oo meel iskaga xidhan oo aan ciidanna soo weeraraynin, gar kalena jirin, hadda sidii loola dhiil garayn lahaa dadka Soomaalidu weli mayna baranin oo diyaarado badan iyo maraakiib iyo lagama afduubin baan u malayn. Marka ma yaqaanaan ma siday nin wax afduubay ula dhiil garayn lahaayeen. Waa la garanaya Soomaalidu dagaal umay taqaanaan, dagaalna raalli kama nihinba inuu dhaco, annagaan raalli ka ahay. Marka arrimahaas waxaa ka jira uun dhibaato uun ugu faraha badan ee jirta waxaa weeye joogtayntii baa lalayahay, joogtayntii baa lalayahay. Laakiin dadku waa dhibsanayaan waxaas. Xildhibaanadii la doortayna waa joogaan, waana dhibsanayaan, shirarna waa qabtaan, meelo badan bay ku qabteen, Nairobi ku qabteen, Xamar bay ku qabteen. Kuwa Kismaayo joogana de way cabsanhayaanba, maba waa la laynba hadday hadlaan oo meeshaan nina ma hadlo, waa xabsi weyn dusha ka furan. Dadkaas marka raalli ma aha, raalli ma aha, codkooduna waa dheer yahay weliba.
Way mudane, waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya weli arrinkaaga kamayn hadlin, ra-iisul wasaarahood saaxiibtiidiin kama hadlin, kooxdii kula jirtay ee mucaaradka ahayd ee markii hore ku horboodaysay iyaga laftooda kamayn hadlin. Ma isku daydeen in arrinkaaga ay galaan odayaasha dhaqanka oo sal ah Soomaalida madaxdeeda, inay markaasi ay wax weydiiyaan oo la tashadaan odayaasha adiku matala iyo kuwa reer Jubbaland, inay la hadlaan Axmed Madoobe si barasharka iyo afduubka lagaga furto hal mar?
Waxaan u malayn haddaay baan idinkala hadlay dadka Jubbaland xaaladday ku sugan yihiin. Dadka Jubbaland xaalad adag bay ku sugan yihiin. Tarar baa jira, cabsi baa jirta. Hadda hal magaalada waxaan malay salaadiinba ma joogta, way kala carareen bir dhaweydo, Nairobi meelahaasay u kala carareen. Waayo meesha waa go'doon, wax soo galaba ma laha. 13 sannadood yaa meel loo socdo iyo meel laga socdo la kala garan waayo, dadku way soo quusanayaan. Marka odayaashu marar bay wax isku daydayeen inay dhex galaan, mararkiina wuu ka diiday. Waxaana filahayaa dowrkoodii ay qaadan lahaayeen in ay u diidan tahay oo aragti uun ay ka qabaan ninkaasoo ay leeyihiin maaragtay waxba idiin kala socon maayo ama yeedaan iswaayinba, yeedaan iswaayintaa Soomaalida hadda ku badan. Marka waa ka xumahay odayaal hadda active oo magaaladan jooga ama areadan jooga oo ninkaa challenge garayn kara ma jiraan.
Way saad sheegtay mudane, madaxweyne Axmed ma mari karo goobo ka mid a ama ma ka taliya baa tiri, sida hadalka u dhigtay weye, kama taliyo goobo ka mida Jubbaland oo waxaa ka taliya kooxaha argagixisada xag jirka ah ayaa ka taliya. Adigu waxaad ka mid ahayd aas-aasayaashii Jubbaland ee lana soo aas-aasay soona garab istaagay Axmed Madoobe. Khilaafkiina idin soo dhexgalay ma wuxuu bilowday hadda markii aad damacday inaad madaxweyne noqoto oo senatarka aad ka tagto, mise ka hor buu khilaafkiina soo bilowday?
Maanta wax walba in laga sheekeeyo tan iyo maalinkii lasoo socday ma jiray Axmed. Haddaan dib u noqdana dee Azania samaynteedii Isaga oo Tigree iyo Kenyaan askar wadataa boobay, maamulkii uu boobay, oy u boobeen nimankaasu, professorkii iyo qolyaha annagii oo dhan laga boobay. Aragtidaas in laga gudbaano aniga professorku intuu noolaa yaan ka shaqaynay. Aan haddii mar meesha loo boobo meeshii isaga la geeya aanu kala shaqaynay, laakiin de meesha iskaba shaqaynayninba, meel laba uma socdaba. 12-kii meeshuu yimid buu ilaa hadda fadhiyaa, 13-kii meeshuu yimid geedkiibu hoos fadhiyaa, meel looma socdo. Hadaayi baan hadalkaa wax ka sheegay, inaan ku celceliyana waxba macnaha ma laha. Madooba aragti siyaasadeed oo deegaankan iyo dalkan ka leeyahay ma jirto oo aan ahayn inuu geedkaa hoos fadhiyo oo dhaho madaxweynaana. Marka khilaafkanagu hadda kan dee xoogeystay inta aan damcay inaan dadkan iyo dalkan ninkan ka badbaadino unbuu bilowday hadda.
Waan gartay. Golaha wadatashiga ayaa hadda socda, Jubbaland kuma jirto. Marka ugu horeysa arrintaas sideed u aragtaa?
Wallahi nasiib darradii, nasiib darro Axmed Madoobe sameeyey waay. Cid kale oo la samaysa ma jirto Axmed Madoobe. Golaha wadatashiga asagaa ka soo tegey, 9 shir buu ka qayb galay oo golaha wadatashiga oo saxiixiyadiisa yaallaan. Kii u dambeeyey intuu Imaaraadka caafimaad u tegey buu iskaga soo tegey oo yidhi maaragtay waan ka baxay oo ka soo baxay. Hadduu asagoo ka soo baxay dee ku celinteeda yaa iskale? Annaguna aan ku celino waa damcnay, dowladda waa kala hadalna, waana naga diiday. Marka haddii wixii ka yimaadee khalada dee asagaa iskale, nina lama laha.
Okay, waan gartay. Gabagabadii baan maraynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wax khalad oo aad samaysay ma jira doorashada dabadeed?
Waxna ma dilin, waxna ma dhicin, dhibaato kaloo geystayna ma jirto. Marka wax khaladoo geystay oon hadda aaminsanahay oo anayna war Axmedow waan kaa fikir duwanahay, sidaan rabtay inaad dalkan iyo dadkan u maamusho sax maaha, waxaan ahayn oon sameeyo oon garanaya anigu.
Ma kula saxsan tahay, weli ma taagan tahay inaad isku sharaxdid madaxweynenimo iyada oo Axmedna uu rabay inuu madaxweyne isku sharaxo? Wax heshiisa?
Badbaadada dadka Jubbaland waxay ku jirtaa aniga iyo kuwo kaleba inaan istaagno oo Axmed Madoobe laga dhaho intaanu way ku filan tahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Daa wixii aad ku samayn kartay waad samaysay, haddaad wax hagaajin kartay waa soo dhammaatay, haddaad wax xumayn kartay waa soo dhammaatay. Ene intaanaa ku filan dadka Soomaaliyeed iyo dadkan si ay uga qayb galaan tartanka ummadda Soomaaliyeed ee isxorayn leh, ee dhaqaale leh, ee siyaasad leh, ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, si ay uga qayb galaan tartanka noocaas oy maamul goboleedyada la midka ah ay ula tartamaan. Axmedow intaana nfa daa dadka in la dhaho anu diyaar baanu ahay, waan u taagnahay, waana u taagnaan doonaa. Kuwo kale oo sidaana haddaan aragnana raalli baan ka ahay anu. Waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal wax, inaan caddeeyo. Axmed, ma waxaad ku heshiiseen doorashadan mar tii tan intaan la gaarin, tii ka horreysay, ma waxaad ku heshiiseen taa inay ahayd tii ugu dambaysay, uunan dib isku soo sharaxi doonin? Arrintaas ma jirtaa?
Dukumentigii baan haynaa, dukumentigii baan haynaa, dukumentigii uu saxeexay inuusan dib dambe doorasho u gelin yaan haynaa. Anigu waxaan ahaa ninkii asaga iyo nimankii musharaxiinta ahaa heshiisiyey. Anigu ah ninkii igala shaqaynaya barnaamijkaana Xamse Cabdi Aar buu ahaa iyo nin la dhaho Wasiir Xadhuun yaa igala shaqaynaya. Dukumentigii baan haynaaba, dood badan uma baahna inuusan mar dambe issharaxaynin. Dukumentigii ahaa baan haynaa oo qoraal Hadda fax idinku soo diri karaa haddii loo baahdo.
Oo saxiixay. Noo soo diro. Waxaan rabnaa arrimahaas iyo arrimo kaloo badan inaan ka wareysano. Marka waxaa leedahay wuu idinku ballan furay baad leedahay, ballantii uu idinka qaaday inuunan dib isku sharaxi doonin.
Shacabkii buu ku ballan furay, siyaasiyiintii buu ku ballan furay, cid walbuu ku ballan furay.
Okay, annagu waxaa mudane waxaad rabtaa inaad meeshaas maamushid oo aad maamulka qabatid. Waxaan ognahay 2006kii in meesha adiga lagu dhiibay inaad maamulka qabatid, inuu hal maalin Barre Hiiraale kaaga saaray ayaan ognahay. Sidee dadkan kugu aaminayaan inaad meesha aad qaban kartid ood awooddeedii aad leedahay? Waxaan kaloo u jeednaa in markaad tidhahda madaxweynaan ahay oo lay doortay, in hal maalin lagugu xidhay iyadana. Soo nin maalin uun mar walba meesha lagu xidhayo ama ku weynayo xukunka, see loogu aamini karaa mustaqbalka Jubbaland?
Bismillahi rahmaan, waa mahadsantahay. Horta Barre Hiiraale maaha ninkan magaalada ku diraree, niman Tigree oo qoys adeegsanhaya yaa oo maaragtay waxyaalihii reerkan Tigreegu saarsaari jireen ay isla sheeg sheegeen buu ahaa dadkii meesha ka saaray. Mana aana jooginba marka meesha laga saaray. Laakiin meeshan Barrena waa laga eriyey, Axmed Madoobena waa laga eriyey, Axmed Camar Jesna waa laga eriyey, Morganna waa laga eriyey. Maxaa erigeyga ka dhigay eri gaar horta?
Ninaan laga eryin intaan jiro, ninkii laga eriyey ugu erga fool xumaana Axmed Madow ahaa. Dadkaygi baaba la baxay, asagoo dadkiisi la bixinay. Marka taa macno maaha. Soomaalida oo dhan baa laga eriya. Xamar baa dadka laga eriyaa, Kismaayaa laga eriyaa, Baydhabaa laga eriyaa, fulaan baa laga eriya, nimaan laga eriy ma jiro. Intaan kuu sheegay hadda, Kismaayo Axmed Cumar Jees baa laga eriyey, Morgan baa laga eriyey, Barre Hiiraalaa laga eriyey, Axmed Madow baa laga eriyey, intuba way iga horreeyey. Marka horta taas sidaas bay yay ahayd. Midda labaad, ninkaan hadda annagu madaxweyne aad noo tahay baan nidhi, deegaankii iyo maamulkii iyo ciidankii asagaa gacanta ku hay. Marka dee haddii uu annaga oo shir u fadhina oo shir nabadeed u fadhina intuu dusha naga degayna qabsaday, ragannimo ma aha taas. Cilmi iyo caqli iyo geesinimo iyo wax lagu sheegana ma aha. Dadka waa dhacdaa in la qabto. Annaga ciidankii uu ninkanu maamulahay ee nuu haysanay in dimuqraadiyadda lagu maamulo iyo wadaniyadda oo dadku wada leeyihiin yuu dusha nagaga qabsaday mooyaane, ma ahayn.
Okay, gabagabadii waxaa weye su-aashii ugu dambaysan.
Macnana ma ahayn.
Intaan su-aasha ugu dambaysa weydiinin.
Haye, Muxiidiino.
Intaan su-aasha ugu dambaysa weydiinin, mudane Ilyas, waxaad ku celcelisay reer ayaad ku celcelisay. Meesha ma reer baa ka taliya Jubbaland mise waxaa ka taliya system dowladeed oo dowlad goboleedka Jubbaland loogu yeero oo dowladda Soomaaliya ka mid ah?
Reer ma fahmin, reer si aan u idhi ma garanayo reer, laakiin meeshaan maamul baa ka jira, maamul Jubbaland baa ka jira oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin. Waa meesha keliya dee Soomaali oo dhan ay ka wada shaqaysaba weeyaan, ay wada degan tahay, maamulkeedana ka wada muuqataa. Soomaali baa wada degan, laakiin waxyaalaha aan loo baanayn hadda inaan aan faarfaarnana waa jiraan. Weyn afka kala qadalkaaga hala tiriya ma fiicna, laakiin meesha waa maamul Jubbaland baa ka jira, maamul Jubbaland baa ka jira. Inay ka jiraan raalli baan ka nahay.
Waayo, waan garta. Adiga waxaa lagu eedeeyaa in mataqaanaa Soomaalidii ay kala qaybsantay Jubbaland. Waxaa laguga eedeeyaa Kuumade inaad kala qaybisay. Waxaa laguga eedeeyaa reer Cabdulle xitaa inaad ogaadeen iska dhaaf, reer Cabdulle xitaa inaad kala qaybisay arrintan oo aadan midnimadii aadan ka shaqaynin. Arrin dad badanna ay taageereen, oday dhaqameedyo badanna ay Axmed Madoobe garabkiisa soo istaageen, ay kaa wada carareen. Arrintaas maxaad u aragtaa? Fariinta aad faraysid shacabka Soomaaliyeed, reer Jubbaland, oday dhaqameedku iyo dowladda federaalkuna waa maxay?
Aniga arrintaas ma hayo, saxna ma aha. Waa propagandooyinka jira un qayb ka mida waaye oo dadka in lagu xumeeyo la rabo. Anigu qabyaaladna kuma caanbixin, qabyaaladiistana ma ihi. Dadka reer Jubbalandna arrintaa ma qabaan. Dadka aan macnaha badan lahayn ee Axmedoobe ag taagtaagan baa waxaa fidiya. Odayaashu waa kaan haddaa idiin sheegay dhibaatada ay qabaan. Taasaana kalifaysa maaragtay in cabsi la qabo yaa nalooga cararay annaga. Wax kaloo nalooga cararay ma jiro, cidaan qaybinayna ma jirto. Cabdilla la dhaho naqaanaana ma jiraba annaga meeshaan. Cabdilla la dhaho waxa la dhaho kama jiraan. Dadka meelaha ka yimideen aqoonta u lahayn waddanka yaa ka sheekeeya. Haddii qabiil la sheego, meeshaan qabiil Kuumada la dhahaa ka jira. Haddii hoos looga dhacana, magta kuwa isla bixiya ee qaaraanku ka dhexeeya Maxamed Subeer baa la dhahaa. Marka wax Cabdilla la dhaho halkan ka jira oo ka shaqeeya ma jiro. Dadka marka mas-uuliyiinta ah, ehelka ah, waxgaradka ah, salaadiinta ah, dhaqanka ah, cabsi baa jirta xaqiiqo ah oo sidaa aan idhaahno waa ra'yi duwanahay, hadday dhahaan waa ra'yi duwanahay, ayagana waa la xidhi. Taasaa dadka cararsiisay naftaana wax walba dadka uga macaan, laakiin maaragtay si qabiil ah oo aan dad u qaybiye, haddaan qaybiye qaybtaan qaatay aw, aniga asaga isku qabiil baan, haddaan qabiil qaybinayo qaybtaan qaatay aw, xaggee joogtaa? Ma dhammaan haddaan qaybiyey dhammaantood markay xaggaa jiraan maxaa qaybiyey ba anugu? Marka arrintaas saliya raad ma laha. Ninkaan askar buu haystaa, dadkana waa ka adagya. Waana idiin sheegay dhaqanka Al-Shabaabka sida meelaha ay joogaan looga cabsado iyo dadka Soomaaliyeed uga cabsadaan. Cabsi waxaan ahay ninka u keenaysa dadka inay saa noqdaan ma jirto.
Mudane, maxaa xal ah? Maxaa reer mataqaanaa mulkiilayaal kale ayaa jira oo aanan Soomaaliyan oo reer Kenya ah oo arrintan Jubbaland aad interest uga ah. Waxaa jira Soomaali weyn oo idil. Fariinta aad dadka oo idil aad faraysid, khaasatan madaxda Kenya, madaxda Soomaaliya, international community-ga, maxay tahay?
Mahadsan tahay. Aniga horta waxaa ku hormara qoladan oo Kenyaanka oo run waaye oon deriska nahay, ka xumahay waxa ka dhacaya hadda Jubbaland. Sida xaqiiqada ah, Jubbaland markii Azania la samaynayay iyo barnaamijkeedii way ka qayb qaateen nimankan Kenyaanka ah.
Xorayntii dhulkaana way ka qayb qaateen, dhismihii Jubbalandna way ka qayb qaateen. Laakiin waan ka xumahay meeshii ay maalinkii ayagoo ciidankooda socda ay yimaadeen bay weli joogaan meesha. Aad baan uga xumahay. Waxay la macaamilaan shacabka, lama macaamilaan ciidanka, lama macaamilaan dowladda kale, lama macaamilaan Axmedoobay la macaamilaan oo ula shaqeeya sidii qof farmatooro oo kale ula shaqeeya. Waa ka xumahay dowladda Kenya inay Axmed Madoobe ku dul haysta dadka reer Jubbaland. Sax ma dadkan tanay leeyihiin, deegaan weeye, xaq bay u leeyihiin inay horumar samaystaan, xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan, xaq bay u leeyihiin inay qof diidaan, xaq bay u leeyihiin inay qof doortaan. Taa inay dowladda Kenya tixgeliso waan jeclaan lahaa. Diyaaradaha habeen barkii dadka lagu keenayo iyo kuwa la dhuuminayo, kuwa lasoo dhuuminayo, sax maa. Dowladda Kenya waa inay ilaaliso international lawga, waa inay ilaaliso ayaga iyo dadka reer Jubbaland, ayaga iyo dadka reer Soomaaliya xidhiirka ka dhexeeya iyo dowladda Soomaaliya inay ilaaliso. Wa nin inay dad ku dulhayaan dowladda Soomaaliya uma yeedhato gubarnatoorayaashooda, uma yeedhato korba gubarnatoore ma geysata meel. Marka gubarnatoorayaasha Kenya aan ka dhexaynin iyo dowladda Soomaaliya ee Axmed Madoobiya ka dhexeeya Kenya, anuu ma garan karo. Arrintaas waa arrin qaabdarradeeda leh. Dadka Soomaaliyeedna way isweydiinayaan, reer Jubbalandna way isweydiinayaan. Kismaayo Soomaaliya laga xukumaa, Muqdisho laga xukumaa. Kismaayo waa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya. Kismaayo waa in dowladda Kenya ula macaamishaa sidii dhul Soomaaliyeed inay ula macaamisho, kalana macaamisho dowladda Soomaaliya ay kala macaamisho. Wey wixii intaa ka badan waxay keenaysaa in dadku isnaco, in la is arko faragelin inay jirto, in la is arko waxaan xaq loo lahayn in laga shaqaynayo in la arko. Anugu arrintaa aad baan uga xumahay. Dowladda Kenya u jeedin lahaa baaqaas inay joojiso faragelinta dheeriga ee ay ku hayso Jubbaland, inay joojisaan anugu yaan usoo jeedin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland anu waxaan dhihi lahaa adkaysi fara badan iyo dulqaad fara badan waa soo sameeyeen. Xukun oo dictator ah oo dilaa ah aan ka shaqaynin maslaxadooda, oo aan waxbarashadooda ka shaqaynin, oo aan tacliintooda ka shaqaynin, oo aan ka shaqaynin horumarkooda, oo aan ka shaqaynin ganacsigooda, oo aan ka shaqaynin in yaroo askar inta ku wareejiya amni baan ka shaqayna. Meel walba adduunka amnigu ka jira. Xamar amni baa ka jira, Baydhabo amni baa ka jira, meel walba amni baa ka jira, Puntland amni baa ka jira, Hargeysa amni baa ka jira. Dad intii meesha lagu soo ururiyeen afar baabuur oo Imaaraadku lagu warwareejiya la dhaho amni baa jira, amni baa jira. Anigu inay macno leedahay ma qabo. Dadka waxaan dhihi lahaa hadla oo dad Soomaaliyeed baa tihiin oo dalkana idinkaa iska leh, wixii aan idin anficin diida oo dhawr waxaanu nama anfaco. War 3 14 sannadood waa rubuc qarni in ka badan nin inuu geed hoos fadhiyo oo tacliin laga faa'iidayn, oon biyo nadiifa laga faa'iidayn, oo dhaqaale laga faa'iidayn, oo dekedii xidhan tahay, oo airportkii xidhan yahay, oo dhulbeereedkii 60 kilomitir niman Imaaraada loo xidhay, oo aan waxbaba jirinba. Dadka Soomaaliyeed adkaysigooda wuu batay, laakiin intaa wixii ka badan ana waxaan qabaa dulqaadku inuu yaraado, lana xisaabtamo, waxna la isweydiiyaan qabaa. Dadka Soomaaliyeed reer Jubbaland arrintaasaan dhihi lahaa, isbeddelkana taageera.